Waxaan rabnaa insha Allahu waraysi uu bixiyey suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale, Suldaan Fooley, oo aad iyo aad dad fara badan uga falceliyeen, kuna sheegay in beel ka mida beelaha Maxamuud Saleebaan ee asal ahaan ka soo jeedo beesha Hawiye, khaasatan beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble. Arrintaasoo beesha Majeerteen aad iyo aad uga falceliyeen. Waxaa qadka si toosa ugu jiro suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale oo nin oday ah, muxtarim ah. Suldaan Fooley, mana maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, aan ku soco. Waa Suldaan Hooley weeye.
Suldaan Hooley, haa, Suldaan Hooley, raalli ahow Suldaan Hooley, Suldaan Hooley, raalli ahow. Share gareeya dhammaantiin. Suldaan Hooley, waraysi maalin dhaweyta aad bixisay oo ahaa in beelaha Majeerteen Maxamuud Saleebaan, beesha Ciise Riyoole ee asal ahaan ka soo jeedo beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble, arrintaasi falcelin badan baa laga sameeyey. Beesha Majeerteen aad iyo aad ayay arrintaasi maaragtay uga falcelisay. Bal waxaan rabnaa caddayn intee leeg ayaad u haysaa beesha Ciise Maxamuud, Ciise Riyoole, inay ka mid tahay beelaha Maxamuud Hiraab ee Duduble?
Bismillahi, alxamdulilah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhalyo iyo degagolba waa meeshoodii. Beesha Ciise Maxamuud Hiraab haddee dhalashadooda waa yaqaaniin oo waa niman ka soo jeeda beesha Maxamuud Hiraab, dhaqan bayna ku yihiin beesha Cali ee beesha Ciise Maxamuud Saleebaan. Marka waana taariikh soo jireyna oo Soomaalidoo dhan ay og tahay. Walaalaha Majeerteenna waa ogyihiin nimanka dhalashadooda inay tahay, ay yihiin niman Maxamuud Hiraab ee Duduble ah. De mar laga joogo dhowr iyo toban qarni ayaa waxaa dhacday Ciise Maxamuud oo Ciise Maxamuud Hiraaba iyo Duduble Maxamuud Hiraab oo laba ninoo wada dhalata ah ayaa libaax ku soo baxay meesha la yidhaha Xibin oo gobolka Galgaduud ah, ayagoo libaaxii la dagaalamaya, la harjada iyo dagaal ba'anna dhex maray, ayaa waran uu soo riday uu u rabayna libaaxa inuu wadnaha ku gooyo. Odaygii Duduble Maxamuud Hiraab ayaa waxaa haleelay Ciise Maxamuud, halkaana waxaa ku geeriyooday Ciise Maxamuud. Allah u naxariiso, wuu aasay walaalkiis. Dhacdadaas marka Duduble wuxuu dhalay, Duduble Maxamuud Hiraab wuxuu dhalay shan wiil, Ciise Maxamuud Hiraabna wuxuu dhalay saddex wiil. Si ay carruurtaas isku leyn ayuu odaygii gabadhii dhashay saddexda wiila la yidhahdo Ciise Maxamuud Hiraab ayuu soo waday, wuxuuna u sheegay inuu dejinayo deegaanka loo yaal Nugaal oo xooluha ama ariga ay ku bataan. Halkaas ayuu dejiyey. Meeshaana waxaa deganaa Maxamuud Saleebaan oo markaa u joogta laba wiil oo la yidhaahdo Cumar Iley iyo Cismaan Lugey. Runtii wuu u keenay hadda dhibkaasaa dhacuu yidhi. Marka nimankani de way kula deganaanayaan dhalinyara, waxa weeye niman Maxamuud Hiraaba, adigana waa iskaashanaysaan. Iskaashigaas marka aad buu u socday. Odaygii marka Duduble waa uu dhintay. Nimankii marka niman firfircoon oo geesiyaala oo raga oo aad iyo aad adduunka berigaa markii jirana qabyaaladan waxaan ma jirin, dadkuna nin walba meeshuu joogo ayuu qofka kale ku matalahayay. Sidaas ayaa marka waxaa dhacday odaygii Maxamuud Saleymaan oo nin aad u wanaagsan ah oo sharaf badan ayuu wuxuu yidhi, maadaama daris ay yihiin Nabi Maxamed alah sal, dariska waxaan ku dhawaado in isdhexlaan. Wuxuu yidhi, nimayow, aan midowno oo ku midowno, maadaama Maxamuud Hiraab aatiin, ana Maxamuud Saleymaan aan nahay. Maxamuud Saleymaankaas dhaqan baa ku tihiin, dhalashana hadda meeshaad ka soo jeeda waa Maxamuud Hiraab, waana wiilasheedii baa tihiin. Dee odaygii ina adeerkiina ahna wuu dhintay. Markay si aan cadowga iskaga kaashana halkaa magac sheegano, dee dhaxalkaygana waad qaadanaysaa. Sidaasay Maxamuud Saleymaan ku dhaxleen ayuu Maxamuud Hiraaba, waana adduunka wax ka dhacay ama jira weeyaan. Marka iisug, marka sidaas dhalinyadooda hadda weligood waa jirto iyo Duduble iyo maaragtay Ciise Maxamuud way isleeyihiin. Marka 4 qarni kadib ayaa waxaa soo kacay nin la yidhaahdo Siyaadar iyo Dhoobe oo caaqil ah. Markaana dadki waa batay, Dudublena dad badan buu noqday, Ciise Maxamuudna dad badan buu noqday. Markaas ayuu Nugaal ugu yimid oo u sheegay inay walaalo yihiin iyo wixii. Markaas ayuu wuxuu siiyey 1000 neef oo ari ah, wuxuuna u sheegay hadda dhalyadii inaan la iloobin taariikhna. Soomaalidu taariikh ma qortee, in taariikhdaas laga sheekeeyo aan la iloobin. Qolooyinkii Majarteenna aad bay usoo dhaweeyeen arrintaas. Marka waxaa la yidhi, nimankan maxaad u siisay arigan? Magtii awowgooda aan u siiyey, awowgay dilay, waana wada dhalanay. Wuxuu yidhi markaas sababay.
Wuxuu yidhi laba raggay la wadaagtaa, laba dumarkay la wadaagtaa, laba farday la wadaagtaa, labana maaragtay looday la wadaagtaa, labana waa ay dheer tahay. Wuxuu yidhi dumarka waxay la wadaagtaa laba cayilaab nugeelka, gurdanka iyo geelabka farday la wadaagtaa, qantiga qoromashadana geelay bay la wadaagtaa. Marka iyadoo labana way dheer tahayo, geeska iyo qoobkana looday la wadaagtaa, labana way dheer tahay, iyadoo laba jire laba qodox dhexdooda iska sadaa. Marka ay sidaas ku qaato, odaygu uu qaato. Marka ninkii caaqilka uu inkaaro, wuxuu yidhi laba laba badanaa laba isgeen alla kaa reebiye. Marka arigina saasuu ku qaatay. Marka dhalyadaasna waa dhalyo saxa. Soomaaliduna de nin walba meeshuu jooga uu ku mateli jiray. De Caligari niman la yidhahdaa jiro, ayaga laftooda ku jira beesha Dhulbaante. Niman la yidhahda Dudub Cismaana ku jira, ayaga ku jira nimanka la yidhahda Gudubiirsay. De nin walbana meeshuu jooga ku matalayay. Marka annaga Ciise Maxamuud waa wada dhalanay, ehel baanu nahay, walaalo baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Ayagana ma doon, wayna ogyihiin oo nin Ciise Maxamuud hadda Maxamuud Hiraab ma tahay maahan, ka murmi maayo, kana hadli maayo. Majaritaanka kalena way og yihiin. Marka waana arrin maaragtay qabiilka Soomaali diloodana looga baxayo. De iska shaambuuraysigaas iyo dhalyadaasna weligeedna way jirtay, haddana way jiraysaa. Marka sidaas weeye. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa Ciise Maxamuud iyo maaragtay Maxamuud Hiraab iyo Ciise Maxamuud Hiraab inay wada dhasheen, oo niman Hiraab ah oo Hawiya oo maaragtay Iris Samaalaha oo sagaalka Samaale ka mid ah, oo sab Samaale Maxamed ay yihiin, Hiil Uqeyl Cali bin Caqiil Abi Daalib, halkaas bay ku abtirsadaan. Marka sidaas weeye, soo dhowow.
Aad iyo aad. Waxaad noo sheegtay in markaasi Maxamuud Hiraab uu Ciise Maxamuud Hiraab uu Ciise ahaa, Ciise Riyool nimanka loo yaqaano. Odayga Maxamuud Saleebaanna uu haystay Cumar Iley iyo Cismaan Lugey. Markaasi Nugaal Godan baa la joogay oo ariga aad ugu dhaqmayey. Ma Ciise ma colaad buu ku tegey, mise waa roob raacay, mise abaar baa meeshaa geysay? Maxaa meeshaa geeyey Ciise?
Ciise waxaa geeyey macnaha odaygii Duduble waxa uu ka fikiray hadduusan nimankan, maadaama labada nin way wada dhasheen, haddee kamaa buu ku dhintay, nin walaalkii dilana ma ahayn, hadday carruurtaas sii dhag joogaan inay colaad ka dhacdo oo maaragtay ay godobreeb noqoto oo laisdilo. Marka si aysan u dhicin ayuu ilmuhu way yaryaraayeen. Marka Ciise Maxamed saddexda wiil way yaraayeen. Marka islaantii buu la tasho oo dumaashidiisa halkaas buu geeyey. Dadkuna hadde meel walboo la degayo nidaam baa lagu degaya. Marka wuxuu la dirsiiyey nimankii ahaa, ninkii ahaa Maxamuud Saleebaan oo nin fiican oo khayaara oo wadaada oo culimo ah. Marka wuxuu yidhi wiilashan iyo reerkan waxaan rabaa halkan inay degaan, aad isgarabsataan, walaal noqotaan, de isku xeer noqotaan, isku xugun noqotaan, cadowga iska garabsataan. Marka adeerkooda meesha geeyey oo Duble Maxamuud Hiraaba. Ciise Maxamuudna sidaas waa meesha ku deganaa. Marka muddo kadib oo la weynaado, odayaashii duqoobeen, ayaa waxaa xoogaa moodkii soo haleelay ama maaragtay nin weyn wadkiisa waa yaqaan, laakiin markuu dhimanayo ma yaqaan. Marka Maxamuud Saleebaan ayaa wuxuu soo jeediyey inay xoolihiisana dhaxlaan, dhaqanna isku yihiin, cadowga iska difaacaan, dhalyana hadda niman Maxamuud Hiraab ay yihiin. Walaalkooda dee Duble Maxamuud Hiraabna meeshaas uu keenay. Dhibkii dhacayna sidaa looga dhaqmo oo utun dambe iyo maaragtay dhibaato dambe aysan yeelan. Waana hadda miday ku wada nool yihiin. Haddee waxa waaye marka dad walaalaha inay yihiin, Qaabiil ba Habiil baa dilay, adduunka labadooda ka joogay. Marka sidaasaa lagu heshiiyey. Laakiin ninka Ciise Maxamuuda ama ninka Duble Maxamuud Hiraaba inay wada dhasheen hadda waa la ogaa. Taariikhdaasna anoo 10 sano jiro ayaa aabbahay iyo Ciise Maxamuud oo ka wada shiraya oo iswalaashanaya oo isqaraabaysanaya, qaaraanka wada dhiibaya, micnaha magaalada Muqdisho ama deegaanka Wallaweyn ama Baydhabo, sidaas ayaan ku ogaaday. Maanta nin walba oo Ciise Maxamuuda wuu og yahay halka uu ka soo jeedo iyo meeshan waxa uu ka yahay. Taasna waxaan u sababeynayaa markii Deni Ciise Cismaan Lugey iyo Ciise Ruush ay isdiideen ee runta ay gaartay ee waddooyinkii la xirtay oo awoodda Ciise Maxamed banaanka ay soo dhigtay, maadaama kursiga Puntland ay xaq u leedahay. Cumar Maxamuudna markii labaad uu soo qabtay yahay, Cumar Maxamuudna uu soo qabtay markii labaad ay marka Ciise Maxamuud tahay. Awooddiisa markuu dhigay waxaa hanjabay 12 suldaan, nabadoon, garaad, caaqil iyo jiif caaqil iyo nin garbood oo Cumar Iley ah. Waxay yiri way duuban tahay, magaalada Gaalkacyo shir ku qabteen. Haddii Ciise Maxamuud awood sheegashada iyo xoogga uu ku dirqinayo Deni hadduu jooji waayo, waxaa ballan Ilaahay ah magaalada Garowe ah inay lagu sheekay doono.
Inay tahay beri bay magaalo ahaan jirtay. Taas marka waxay caddaynaysaa dee Cumar Iley iyo Cismaan Lugey inay wada dhasheen oo dhaqan iyo dhalashaba ay ku dhasheen, laakiin Ciise Maxamuud uu dhaqanku iyo dhalashadiisana uu yahay Ciise Maxamuud Hiraab. Marka taasna waa caddahay, nin walbana wuu ogyahay.
Okay, Suldaan Hooley, waxaan xasuusanaa maalintii doorashada socotay, sida aad sheegtay, Cumar Iley iyo Cismaan Lugey ay isu bahaysteen Ciise Maxamuud. Ereyada ay ku dhawaaqayeen odayaashooda waxay ahayd "ilmo Hooley". Bal noo fasir, maxaa laga wadaa "ilmo Hooley baa tihiin"? Musharaxiintii Ciise Maxamuud, "ilmo Hooley baa tihiin, ilmo Cigala Hooley", maxaa laga wadaa?
Waxaa yidhi ninkii, maxaa cayaar habeen loo tuma haddaa macna ku jirin? Ilmo Hooley marka la leeyahay, waa Hooley aniga weeye, aabbahay baa la yidhaahdaa, waa nin caana oo taariikh ku leh geyga Soomaaliya. Marka Hooley marka la leeyahay, waxa weeye dhalashadiinu waxa weeye Maxamuud Hiraab, oo Suldaan Hooley ayaa suldaankiina oo wada dhalateen, laakiin annagu ma wada dhalanen, dhaqan baan nahay. Marka taasna aniga waan ka jawaabay, shir jaraa'idaan qabtay. Ciise Maxamuud waa niman raga tirale farale ee maaragtay geesiyaana. Ciise Ruush baa la yidhaahdaa. Xaqna waxay u leeyihiin maamulka Puntland inay horeyna way usoo hogaamiyeen, sida ninka la yidhaha Farole. Farole wiilkiisa inuu maanta madax ka noqdo ama ninka la yidhaha Hursha ama musharaxayntooda xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaan kula talinayaa inaysan nabadda iyo horumarka iyo maaragtay midnimada Puntland faraha ka bixin. Marka reer Hooleyna waxa weeye, haddii Ilaahay u qoro waa helayaan, haddii Dani Ilaahay u qorana waa helayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa iri hadda dhaliya dhaga golba waa mooshoodii. Marka waa in la ilaaliyo midnimada. Hadda markay guulaysteenna uu guulaystay Danina, nimanka la yidhaha Ciise Maxamed waa nin aragti fog leh, waa niman maaragtay Baashi Maxamuud Hiraab ka dhashay, waa nin caalamka hadda number one ka ah ee Soomaaliya maaragtay aada uga dhex muuqda, maaragtay hadday noqon lahayd darajo dhaqaale iyo wax walbaba. Hadda waxay marka kamid noqdeen maamulkii Puntland, maadaama ay yihiin qabiilka koowaad ama labaad ee ugu awooda badan Puntland, si aan ciifo dambe ama dhibaato u dhicin, mustaqbalka dhowna hogaanka Puntland iyo midka Soomaaliyaba ay u hogaamiyaan. Taasna hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda aba soo dhoweeyey oo tegey oo maaragtay Dani uu maaragtay halkaa ugu soo marxabeeyey, bulshada Puntlandna tusay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynaha Soomaaliya. Marka reer Hooley marka la leeyahay, waxaa tihiin Dudublaa loo qarinaya, waa la afgobaadsanayaa oo afkaa laga dhowrayaa, laakiin annaga ka dhowri mayno. Hadda ereygaas markii aan sheegay taariikhdii Maxamuud Ciise Maxamuud Hiraab inuu yahay Duduble Hiraab Hawiye, hadda nin Ciise Maxamuud oo soo dhoweeye maa, nin diidana male. Hadda dhaliya dhagagoolba waa meeshoodii. Anigu hadda wax taariikh oo jiro unbaa sheegay. Wada dhalashaduna hadde waa markaan kadib wuxuu yidhi hiil hiil qarsoon hiil maahan. Hadda dhalashada Ciise Maxamuud iyo Duduble Maxamuud Hiraab iyo Ciise Maxamuud Hiraabna maanta wixii ka dambeeyay banaankii tegaysaa. Majaraha ugu sarreeya Soomaaliyana ayagaa hoggaan u noqonaya, waana maaragtay qowmiyadda ugu weyn Soomaaliya ama geyga Soomaaliya. Runtiina taas waa biyo kama dhibcaan. Marka madaxii dhagalaho maqal, warkaas waa biyo kama dhibcaan, hoostaana ka xariiqaan oo ah Suldaan Huri.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, Ciise Maxamuudku waxay dhaqan siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaalaba la wadaagaan beelweynta Hawiye. Waxaan ogsoonnaha waa qabiilka keliya Daarood ama Majeerteen ee guddoomiyaha gobolka, barasaabka gobolka Banaadir soo qabtay xilligii dowladdii kacaanka, sidoo kale jarnadii dalka Soomaaliya u horreeyey Maxamed Abshir Haabaan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Abshir. Xiriir intaa laeg baan ka dhexeeya, ma soo geedeen raggaa odayaasha ah iyo ilmo Muuse Bataani?
Runtii waxa weeye waa wax iska cad. Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariistee, markii magaalada Muqdisho uu guddoomiyaha ka noqonayo, horta guddoomiyihii u horreeyey gobolka Banaadir ee Soomaaliya ninkii Talyaaniga ka bedelo wuxuu u dhashay beesha Tuni. Beesha Tuni ninkaas ayaa hogaaminaya muddo. Waxaa gobolka Banaadir haddana loo dhiibay nin u dhashay beesha Gandarshe oo Shiiqaal ah oo Hiraab ah. Ninkii saddexaad ee qabta wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Caaqil Axmed Raage oo Hawiye ah oo Hiraab ah oo beesha Madarkicis Hiraab ah oo Cayr ah oo Yabadhaana Cayr ah. Ninkii afraad oo bedelan wuxuu ahaa Xasan Abshir oo ah nin oo Hawiye ah oo Hiraab ah oo Dudublaa oo Maxamuud Hiraaba. Marka saama qaybsiga saasa ugaasa. Kii shanaadna wuxuu ahaa Cali Ugaas Cabdulle oo wuxuu ahaa Abgaal Mudulood Hiraab uu ahaa. Marka de sidaasaa laysku ogyahay oo micnihii xataa saami qaybsiga Soomaaliya sidaasay ahayd. Dadkanana dadkan dad wada dhashay weeye. Soomaalidu waxay tiraahdaa dabaalata hoos bay iska ogtaa, weligoodba hoos bay iska ogaayeen.
Qabyaaladuna hadda dee dowladnimada iyo siyaasadda lagu qaybsadaa mooyaane, dee berigii hore ninba ninka meesha kale uu jiro ayuu og yahay. Sidaasaana lagu wada jiro, layskuna dhaqaaleynayay. Marka beelahani waa beelo wada dhashay oo dhab u wada dhashay oo aan kutirikuteenahayn.
Waa gartay. Hadda beesha Ciise Maxamuud Hiraab.
Mida kale, wax yar iisug, raalli ahow. Maxamed Abshir Haabaan ninkii la oran jiray Ciise Maxamuud buu ahaa. Waxaa jiray dagaal ka dhex qarxay beelaha maaragtay Maxamuud Saleebaan iyo beelaha Habargede, khaasatan Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr. Dagaalkaas aad buu u xumaaday runtii. Waxaa la soo gaarsiiyey madaxweynihii maaragtay markaa waddanka iyo Aadan Cadde. Aadan Cadde dadkii markaa hogaaminayey ama xildhibaanada waxaa ka mid ah nin la yidhaha Xaaji Faarax oo socda oo indho yar ah. Runtii markuu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga madaxweynahan ahay, hawshaas wasiirka arrimaha gudaha iskale Maxamed Abshir Haabaana loo geeyo." De Maxamed Abshirna de wuxuu ahaa nin geesi ah oo talada markaas dadkaas kala qabanaya. Markaasna waxaa wax laayay beelaha Sacdiyo Madooba Dheere adooga alla cafi, waa kii geelayga lagu dhacay dhihi jiray nimanka la yidhaahdo Habargida. Marka geeli waxaa lagu dhigay sumadda Dudublaha lagu dhigay, sidaas ayaana uu ku badbaadiyey, maadaama asaga uu yahay Ciise Maxamuud Hiraab, sumadda ku taalna ay tahay sumaddii Duduble Maxamuud Hiraab. Maxamed Abshir marka halkaasuu ku joojiyey. Dadkaana wuxuu ogaaday inay yihiin dad la dhashay oo maaragtay Hiraab ah oo madarkicis Hiraaba, asagana nin Maxamuud Hiraab inuu yahay og yahay. Marka beerka ka ogsoonuu yidhi nin walba wuxuu yahay. Marka taariikhdu waa noocaas oo taariikhdu ma dugowdo, dhalashadu ma dugowdo, wax la iska sheegtana maahan. Hadda markaad inta taariikh soo martay beesha Ciise Maxamuud Hiraab iyo Duduble Maxamuud Hiraab iyo Hiraabba weligood waa isku heli jireen. Siyaasadda Soomaaliyana mar walba waxaa iska kaasan jiray beelaha Ciise Maxamuud oo hogaaminayo beelaha Daarood sida Cismaan Maxamuud iyo nimanka la yidhaahdo Cumar Maxamuud, iyo beesha Maxamuud Hiraab oo ay hogaaminayaan oo maaragtay beelaha Hiraab oo sida maaragtay Mudulood iyo Madarkicis iyo Martiile, iyo beesha Murursade oo ayadana la dhalatay, iyo Xawaadle iyo Gaaljecel. Marka dhaqan aad u wanaagsan oo ahaa oo wax laysku hambeynayo. Haddana tii oo kaleetaan rabnaa inaan boorka ka jafno. Soomaaliduna waa waxa keliya ay wax ku wadaagi karaan. Hadda nin walba meeshuu joogo ayuu walaalkiis ku matalayaa, ama dhaqan ha ku ahaado ama dhalasho ha ku ahaadaba.
Maasha Allah. Hadda waxaan ogsoonnahay, Suldaan Fooley, siyaasiyiinta beesha Ciise Maxamuud in nimanka Harti la yidhaahdo iyo Majeerteen iyo Maxamuud Salaamaan bay iska ilaalinayaan, una arkaan niman u shaqeeya cadowga, niman Hawiyaha cadowgooda, cadowga Hawiyaha u shaqeeya. Maxay tahay siyaasiyiinta ay Ciise Maxamuudka siyaasadda Hiraabisimka ay u taageersan yihiin?
Horta Ciise Maxamuud iyo Majeerteen haddii aan carabka ku dhufto, wax colaado u dhexeeya male. Dad wada dhashay oo Soomaali ah oo Muslin ah oo degaan ah oo dhaqan ku walaalooba waay. Dhalashana hadda waa la ogyahay ninka meeshuu ka sudo, waa nin Landheera ah oo Maxamuud Hiraaba, Ciise Maxamuud Hiraab. Marka taas waxa waaye war maangaab waaye. Laakiin nin Ciise Maxamuud ah inuu yahay nin Hiraaba, hogaanka u dhexeeya Hiraab iyo maaragtay iyo Harti inuu yahay waa la ogyahay. Hadda cid liliija kartana male. Ciise Ruush waxaa loo yiri waa raganimada iyo awoodda ku jirto. Dowladda adduunka ugu maaragtay ciidanka ama tababarka fiican ama dagaalka fiican ee aad ku sareeya waa dowladda Ruushka. Waxaa loogu matelay marka Ciise Ruush waa niman geesiyaala oo maaragtay biyo kama dhibcaana. Dee cidday isqabtaana maytee, sida hadda Maxamuud Hiraab marka Hawiyaha xaggiisa la joogo, niman lagu degdega maahan ama dagaal lagu horo, in maaragtay musaalaxa iyo wanaag wax looga doono mooyaane. Marka wax colaada ay keenayso male, faa'iido waaye. Micnaha waa Soomaali American waaye mugsanta. Adoo Soomaali ah, dhalashadaada Soomaali tahay oo Muslin ah oo Soomaaliya ka yimid, Afrikaan ayaad America xilka qabanaysaa, shuruudihii iyo shuruucdii ilaalinaysaa. Marka Americana dhaqan baa ku tahay, Soomaaliyana dhalashaa ku tahay. Marka ninkan Ciise Maxamuuda waa nin dhalashaaba Ciise Maxamuud Hiraaba oo Hiraaba oo Hawiya oo maaragtay Irir Samaala ah. Dhaqanna wuxuu ku yahay waa nin Hartiya oo maaragtay Majeerteena oo Ciise maaragtay Cismaan Iley, Cismaan Iley, Cismaan Lugey iyo Ciise Iley la ah maaragtay dharar wadaag ama maaragtay dhaqan. Marka taas marka ma keenayso wax colaada, waxay keenaysaa wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Laakiin waa iska jirjiri kartaa marmar xoogaa in la isriixo sidii tii kaloo dhacday, laakiin saysan u dhicin. Siyaasaddu waxa weeye.
Awood unbay u baahan tahay. Hadda xilli la dagaal waa la dhaafa mugsunta. Awoodda majority-ga meesha u jira ayaa waddanka hogaamin doontaa. Marka madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya soo socda waa Ciise Maxamuud Hiraab, ra-iisul wasaaraha soo socda Soomaaliyana waa Duduble Maxamuud Hiraab. Hogaanka ugu sarreeya Soomaaliya waa maanta aan qaban lahayn, hogaami lahayn. Hadda walaal kalaa naga sii maqan oo sida Caligeri. Caligeri waa celi waxa sama waaye daamo gorgaataawiye Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah beeshan, waa beel aad u weyn, beelaha Soomaaliya ugu waaweyn ama ugu faca weynayna ka mid tahay. Dee Dudub Cismaana ka mid oo Daahir Riyaale Kaahin baa ka dhashay. Deegaanka Boorame ilaa Qulujeed ilaa iyo waxay degaan Saylac, waxay degaan Jigjiga iyo halkaas iyo Dhagaxley iyo Harar. Marka dee waxa weeye beeshu markaan waxay rabtaa inay meel walbay joogto midowdo, hogaanka Soomaaliyana ay qabato, waana beesha ugu dhaqaalaha badan ee Afrika iyo Soomaaliya.
Maasha Allah. Niw horta aad iyo aad, Suldaan Fooley, Suldaan Hooley, waxaad noo caddaysay waxyaala mugdi nooga jiray, tuhunna aan ka qabnay, oo ah haddii reerkan ay yihiin reer Daarood ah ama reer Harti ah ama reer Maxamuud Saleebaan ah, layskamana ilaaliyeen, kursigana looma diideen. Marka taasi ummadda inay ku qanacdaan filaya. Xiriir intee la eg baan ka dhexeeyo beesha Duduble, maadaama aad tihiin beelaha Hawiye ama beelaha Soomaaliya beesha ugu dhaqaalaha badan, haddana magaalada Muqdisho markii leeyahay koonfurta Soomaaliya ninka ugu dhaqaalaha badan iyo qoyska ugu dhaqaalaha badan maadaama aad tihiin, xiriir intee la eg baan ka dhexeeya beesha Ciise Maxamuud Hiraab?
Niyo waxa weeye cadceed banaanka taal sacbo laguma holi karo. Magaalada Garowe waa deegaanka ugu weyn ee beesha Ciise Maxamuud Hiraab. Markii ninka la yidhaahdo Farol uu qabsaday, waxa weeye gurigii ugu horreeyay dabaqa wuxuu ku soo rogay shirkadaha dhammaan geyiga Puntland inay guryo dabaqya ama xarumo waaweyn ka dhistaan, maadaama ay tahay maamul goboleedka ee magaalo madaxdiisii. Hadda gurigii ugu horreeyey shirkadda Hormuud ka dhistay, runtii shirkadda Golis oo Hormuud saaxiib la ah iyo dhammaan shirkadihii. Marka dee hantidaas waxa weeye beesha Duduble Maxamuud Hiraab iyo Ciise Maxamuud Hiraabba waxaa lagu matelaa maaragtay dowladaha ugu maaragtay lagu matalaa maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya inay hoggaan u yihiin iyo Africa. Marka waxa waaye taasna marka waxay dhalisay in Garowe la dhiso, maadaama guryo qurxoon oo aad u qurux badan oo maaragtay waddooyin highway laga dhisay. Marka dadkii indhahooda inay soo jiidatay, beelihii Daarood iyo beelihii Hawiye iyo beelihii Soomaaliyeedba, sidaasna ay caasimad ku noqotay. Beesha Dudublena ama Ciise Maxamuud ha ahaado ama maaragtay Duduble Maxamuud Hiraab ha noqdo ama Ciise Maxamuud Hiraab ha noqdo ama nimanka Caligeri Maxamuud Hiraab ha noqdo ama maaragtay Dudub Cismaan Maxamuud Hiraab ha noqdo, Singabuurta Soomaaliya la yidhahdaa. Singabuurta Soomaaliya waa dad dhaqaale leh, shaqaysta, dadka waxtara, qiima leh, geesiyaal ah. Marka ninku markuu noocaas yahana waxa weeye ninka ragga waxaa la yidhaha hala dhaho, ha lagu dhufto iyo hala dhiibo. Marka ninka Ciise Maxamuud ah ama ninka Ciise Maxamuud Hiraaba ama ninka Duduble Maxamuud Hiraaba ama ninka Dudub Cismaan Maxamuud Hiraaba ama ninka Caligari Maxamuud Hiraaba, hala dhaho, hala dhiiba, hala dhufto, saddexdaas bay Ilaahay baa ku manaystay. Maantana waxay ku midoobayaan inay maanta hoggaanka Soomaaliya, ama dhaqan Daarood ha ku aado ama dhalasho Maxamuud Hiraab ha ku aada, inay qabtaan. Ummadda Soomaaliyeed way ku qancaysaa. Haddii mitaal aan u soo qaato, Xaashi Weriye waa nin Mursade ka mida, laakiin waa nin ammaano reer ah. Wuxuu u dhashay boqortooyadii Majeerteen ee sagaalka fac ee boqortooyada ahayd, waxaana jibiyey boqortooyadaas Cismaan Maxamuud oo kaashanaya nimanka la yidhaha Xaskul Hawiye, Qandala, Isku Shuban iyo Hurdiye ee Xaafuun, nimanka dega 50% hadda waxa weeye maaragtay Xaskul Hawiye. Marka dadkana way isku dhex jiraan oo asagoo maaragtay ammaano reer oo Daarooda boqortooyadii ayuu Mursado ku jiraa Xaashi Weliye. Marka waxa weeye nin walbana haddee dadkii in la isku raadiyo si ummadda xaraaradan oo markii nin Hawiyaa oo maamulka madaxtinimada Soomaaliya qabta, Daaroodana waa qaylinaya, lugay qabanayaan, dowladdii waddadaa laga bixinaya. Marka markii nin Daarood oo madaxweyne noqdana, haddee Hawiye oo dhana qaylinaya, sidii Farmaajo oo kaleeto, ninkii wuxuu qaban lahayba cid ku subaysa male, waddada ayaa laga bixinaya. Si aysan taas u dhicin, hadda maanta nin Hiraaba haya oo Xasan Sheekh Maxamuud ah, hadda tareenkaas Soomaaliya o dhan waa saaran tahay. Ciise Maxamuud Hiraab waa saaran yahay, Dudul Maxamuud Hiraab waa saaran yahay, Caligari Maxamuud Hiraab waa saaran yahay, Dudub Cismaan Maxamuud Hiraab waa saaran yahay. Marka dee hoggaankaas waxaan rabnaa intay dowladdaas uu Xasan joogana in la dhiso oo tiirarka loo adkeeyo, cashuurta la bixiyo, ee la tuso maamul wanaagga iyo waxaas laga gudba qabiilka. Qabiilka wixii wanaaga iyo sharaf iyo karaamaha ama midnimaha diinta Islaamku ay ogoshahay. Waxaa la diidayaa uun in ummad lagu dhibaateeyo ama maaragtay wax lagu xasto. Marka dee maanta wixii ka dambeeya doorashooyinka dambe ee waddankan, nin Ciise Maxamuud Hiraaba ayaa madaxweyne ka noqonaya, Duble Maxamuud Hiraabna wuxuu ka noqonayaa ra-iisul wasaare. Haddana waad arki doontaan ayagoo maaragtay dhaqan iyo dhalasho labadii reerba matalaya, hoggaana u ah. Taasna waa mid Ilaahay xikmad iyo caqli uu siiyey. Maantana waxaan rabaa anoo Suldaan Hooleya inaan arrintaas laga faa'iidaysto oon ka faa'iidaysano, Soomaaliyana uga faa'iidano haddii Ilaahay ogolaado, insha Allahu tacaala.
Okay. Suldaan Foley, su-aasha ugu dambayso, adiga oo insha Allahu haddana waxbaad noo hoosgelisay Qandalay isku shubanna, waxaad tidhi Xaskul Hawiyaa degan, oo hadda dadkaa reer bariga oo dhanba inay Xaskul Hawiye yihiin baad Sawaaqroonta iyo Gesaguulaha iyo Shalaan Degnay iyo Oodaa Qoyan iyo reer Waarag iyo Xaskul Hawiye inay yihiin baad sheegtay. Ciraq kalaad noo halkaa ka soo baxay. Waxaan ogsoonnahay waagii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu haystay Puntland in uu aad ula dagaalami jiray Dhulbahantaha oo kala shaqayn jiray xiriirka asaga iyo ka dhexeeya Somaliland Isaaqa. Ma las odhan karaa halkaa wuxuu ilaalinayey waxa Irir Samaalaha la yidhaahdo oo in dadku wada dhasheen uu ilaalinayay?
Haa, runtii dadku inay nabad ku noolaadaan, wada degaan, xasiloonaadaan, cadowgooda Etoobiya ay arkaan, ee la wada shaqeeyo, hadduu Isaaq yahay, hadduu Dhulbaanta yahay iyo hadday Puntland yihiin. Hadda caqliga iyo xigmadda uu Maxamuud Hiraab dheer yahay ummadda weeyaan. Lacagtu waxa waa iskama timaado, waa wax Ilaahay u qora. Maanta hogaanka ugu sarreeya dhaqaalaha ninka haya waa nin beesha Maxamuud Hiraab u dhashay, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Aniguna hadda waxaana bulshada oga hogaanka ugu sarreeya dhaqanka Soomaaliyeed baana suldaan Soomaaliyeed. Hadda Farolena waa ku saxan yahayo, waa wax Ilaahay u dhaliyay. Qofku waxa Ilaahay u dhaliyay cid u diidi karta male. Hadda beesha Maxamuud Hiraab, ama Ciise Maxamuud Hiraab ha noqdo, ama Duble Maxamuud Hiraab ha noqdo, ama Cismaan Dudub Maxamuud Hiraab ha noqdo, ama Caligeli Maxamuud Hiraab ha noqdo, dad Ilaahay u dhaliyay karti iyo aqoon iyo wadeganaan wey. Runtiina waa dad geesiyaala, laakiin aan dagaalka aan daandaansiga aqoon, laakiin markii lasoo hujuuma si fiican u dagaala, birtana ka asla. Laakiin waxaa la yidhi dagaal nin yaqaan uma ordo. Marka beeshu maadaama ay dagaalyahan geesi tahay, haddana waxay rabtaa inay u bedesho dhanka nabadda iyo horumarka, waayo beelaha Soomaaliya dagaal ma yaqaanin oo waxa weye waxa keenaya ororka sidaas weeye. Xataa beesha Maxamuud Hiraab Duduble waxaa dhalay Maxamuud Hiraab, waxaa dhalay boqorka Ujuuraan, boqortooyada Ujuuraan 14-ka qarni iska soo maaragtay ka talinaysa Soomaaliya, oo Daaragayn iyo Shalaan Degnay iyo Fanyaco iyo waxa aa maqlayso waa boqortooyadii oo ku dhex jirtay Majeerteen oo kulli.
Halkaa inoogu qabo, Suldaan Hooley.
Wax yaraan kuu dhamaynaya. Boqor Burhaan, Boqor Burhaan waxaad arkaysaa maanta kadib boqortooyadiis inaan la taaban, waayo isagii dan waa isku dhicin, waa la garanaya, waa boqortooyada u jiraan, waayo boqortooyada uu sheegaya Boqor Burhaan. Marka Soomaalidu waxa waaye laba ninoo isla dhalataa, nina Hawiye ku jiraa, nina Daalood ku jiraa, marka waa isdilayaan. Si aysan isku dilin, hadda ninku dhalashadiisana inuu sheegto dhaqanna hadda waa wax lagu dhaqmo oo wax barabaleyna male. Marka waxa weeye anigu nin historyga Soomaaliya ama taariikh ka qoray Soomaaliya waaye. Ninkii Misla Sanaawi ahaa wuxuu yidhi Soomaaliya waa in laga ilaaliya xukunka Majeerteen iyo meesha la yidhaha Maxamuud Hiraab inay iskugu yimaadaan, waayo waxaa isfahmaya nimanka la yidhahdo Ciise Maxamuud Hiraab iyo Duble Maxamuud Hiraab iyo Caligeli Maxamuud Hiraab. Awooddaasuu diidaya Musud ama beesha Mariixaan iyo beesha Habargidir in laga ilaaliyo, waayo dad dhaqan iyo siyaasad iyo dhaliyo ka dhexaysa waay. Waa in xataa la kala ilaaliyaa uri beesha maaragtay isheeg Mudulood iyo beesha Cismaan Maxamuud xataa in laga ilaaliyo, waaye xataa xukunka markay isku yimaadaan siyaasadaa ku jirto. Marka si waxaasoo dhan looga bixiyo ayaa waxaa la rabaa in Ciise Maxamuud Hiraab iyo Duble Maxamuud Hiraab hogaanka ay qabtaan, waana meesha Soomaaliya ay ku badbaadaysay. Hadde waa wixii Ilaahay watan, hadde celi kara ma jiraan. Wuxuu yidhi Allah wato wehelo uma baana. Marka beesha Maxamuud Hiraab, Allah wato wehelo uma baana. Hogaanka Soomaaliyana aniga waxaa sheegay xilligii Farmaajo, beesha Maxamuud Hiraab madaxweyne iskuma soo sharcin, guddoomiye baarlamaan male. Waxaana rabnaa inaan madaxweynaha Soomaaliya soo socota qaadano, waana waqtigii aan qaadanayno qof iyo cod weeye. Marka beesha ugu tirada badan, ugu qiimaha badan, dhaqaale haysato, Soomaaliduna ay jecel yihiin baanu nahay.
Aad iyo aad. Horta Suldaan Hooleyow, nin wax badan og baa tahay, ciriqyo fara badanna waa noo baxeen.
Boqortooyadii Ajuuraano jabtay, beeshii Laandheeraha Ilxaskul Hawiyo ayadana ku dhex jabtay. Waxaa barnaamijka dambe insha Allah subaxii baan ka dhiganaynaa. Aan ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyaro fara badan? Waxaan arkaya Cumar Iley ah, Cumar Iley ah oo Cumar Maxamuud oo qaylanayo oo cabaadayo oo dagaalamayo oo adiga ku aflagaadaynayo, odayaal Gaalkacyo ka soo hadlayaan arkayey. Maxaad ugu baaqaysaa dadka? Ilan adigu waxaad tidhi nimankaasi waa asal ahaan waa niman Dudubla ah. Maxaad ugu baaqaysaa?
Walaalahay Cumar Iley, Ismaan Lugey, beesha Maxamuud Salaamaanaha iyo Majeerteenka kaleba waxaa ugu baaqayaa, runtii Soomaalida mahmaah baa jirta oo aad Soomaalida u dhaqan gashay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Been fakato run ma gaarto." Inta madax madow iyo Majeerteen baa marka lagu leeyahay, Majeerteenku dad aan u dhalan oo dhaqan oo sheeganaya, sida Ciise Maxamuud, boqortooyada Ujuuraan oo Hurdiye iyo Xaafuun iyo Isku Shuban iyo Boqor Burhaan buu ka mid yahay, niman Xasku Hawiye la yidhaahdo iyo meelaha daaradoo fara badan oo dhaa ka jira oo Majeerteen ka badan, laakiin asaga ku dhex jira. Marka waxaan leeyahay, hala isdejiyo, wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ha laga shaqeeyo. Hadda Ciise Maxamuudna maanta waa bartiireeye, wuu shaqaysanayaa, hogaankii Soomaaliya u socdaa. Maanta dhaqan baa tihiin, ehel iyo dhaliyo iyo deris baa tihiin, garab istaaga oo maaragtay si hogaankaas sare uu qabto. Waana nin maaragtay dhaqan ku artay, dhalashana Hiraab ku ah, Maxamuud Hiraaba. Marka taasi waxa weeye ninkii ka hadla waa nin cadow ah. Haddii cadowna loo istaagi maayo, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Beesha Majeerteena dhaqan fara badan iyo wanaag baa naga dhexeeya, waana dad aan kulligood wada dhalanay oo Soomaali isku nahay oo Islaam isku nahay oo degan isku nahay. Hadda Majeerteenku markuu hadlaya ama Daaroodku waxay yidhahan, "Annaga Duduble waa dad aan wada dhalanay," laakiin ma dhahan annaga Afgaal ama Habargidir waa wada dhalanay. Marka waxa weeye taariikh qoran waaye, taariikhduna ma dugowdo. Hadde maalinteeday soo baxday maanta waxa waaye, insha Allah waa laga faa'iidaysanayaa dhalinyada Maxamuud Ciise Maxamuud Hiraab Duduble iyo maaragtay Duduble Maxamuud Hiraab. Runtii Soomaalina waa looga faa'iidanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Fooley. Kaasi wuxuu ahaa suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale, ahna odayaasha ugu waaweyn dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Fooley. Insha Allah barnaamijka qaybta labaad baan geli doonaa berri, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waana ku salaamaynaa.
Magacaygu waa Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley waaye.
Suldaan, okay, Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley. Anu tuulada Cigale Hooley waa maray, waan aqaanaa. Daafeed aabbahana waa garanaya, Allah u naxariis.
Aad baad u mahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celinaya waraysigaaga qiimaha badan.
Insha Allah barnaamijkan ka tijaabu ahaa, mid ka weyn baan insha Allah geli doonaa. Barnaamijka Baadigoob, Baadidoon baa la yidhahdaa.
Insha Allah. Okay, Soomaalina waa u faa'iidaynana meel walba joogo.
Ay. Assalaamu calaykum. Waad ujeedaan Suldaan Fooley, Suldaan Hooley wax badan buu halkaa ka caddeeyey. Suldaan Hooley anugu waa qarraacmay, hataa boqorkii buu galay, baduu galay. Suldaan Fooley bad buu galay. Arrintan arrin caadi ah ma ahan. Wax badan buu sii daayey. Nimankii baashii Maxamuud Salmaan waa qayriyeen. Insha Allah waraysiga ku xigitaanka kuldan waxaan leeyahay, insha Allah waxaan idin leeyahay, nalama kala qaado. Diintana aan ku dhimanno, islaamnimadana aan ku shaqayno. Warsan iyo salaamu wassalaamu.